Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. آداب دخول الخلاء. هذا كان آداب دخول الخلاء، musqusha galideeda aadaabteeda. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Bidaayat Lhidaaya. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo qaadanay qismigii koowaad oo ka hadlayay daacaada iyo ciwaankii ku xigay aadaabul istiiqaad min annowm, waana soo ogaanay. Haddana marka wuxuu tilmaamayaa musqusha qofka markuu doonayo inuu galo waxa aadaab laga rabo inuu la yimaado. Wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii qasadta adiga aada doonto baytalmaa'i, biyaha gurigiisa adiga aada doonto, musqushaa loola jeeda baytulmaa, liqadaa'i lxaajati, xaajada la gudashadeedane aada adiga ugu qasado, aada u doonto. Qasadtu, aradtu, ahbabtu ku imaadaa. Faqadim, adiga horumari, fi dukhuuli, galidda ood musqusha galaysa dhexdeeda, rijlaka, lugtaada ku hormar, rijladaasoo alyusraa ee bidixaysay waa rijladaasoo alyusraa ee bidixaysay. Haddaad adiga jeclaato ama haddaad adiga doonto ama haddaad adiga u qasado musqusha gurigeeda inaad adigu tagto oo xaajadaada la gudashadeeda, xaajatul insaan, boolkii iyo saxaradii, haddaad adiga u doonto, adiga horumari lugtaada bidxeed horumari. Aadaabta sidaas weeyaan markii laga weliba adigoo dikri aqrinaayo, dikrina noo imaan doonaa. Waqadim, adiga horumari, filkhuruuji, bixidda dhexdeeda, rijlaka, lugtaada horumari, rijladaasoo alyumnaa ee midigiisa. Markaad soo baxaydo ood musqusha ka soo baxaydo, waxa weeyaan ayadana lugtaada midig soo horumari, saas weeyaan. Adkaar la aqrinayo ayaa jirta, way inoo iman doontaa markii la galayo iyo markii lasoo baxayo. Walaa tastaxib, Walaa tastasxib, adiga shay-anna hala saaxiibin, shaygaasoo calayhi shayga dushiisa ismallaahi Ilaahay magaciisa uu yahay waa tacaalaa alla shanigiisa uu sareeya, warasuulihi wasma rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa magaciisa uu ahaadayne adiga hala saaxiibin. Musqusha markaad galayso warqad oo magac Ilaahay uu ku qoran yahay oo kale, Allah, bismillaah, arraxmaan, wahaakada, ama aayadda qur-aan ku qoran tahay oo kale, musqusha markaad gelayso adiga ma qaadanaysid. Waa rasuulka magaciisa warqad ay ku qoran tahayna musqusha ula geli maysid, ulama gelaysid. Waxaa la too ah shay mucadam ah warqad uu ku qoran yahayne adiga musqusha olama gelaysid. Sida mathalan shiiqaaga magaciisoo kale ayaa warqad kugu qoran, musqushaad gelaysaa, ma ola gelaysid. Waa mucallimkaaga oo kale oo adiga diinta kugu idinayo warqaday magaciisa ku qoran tahay oo kale markaad musqusha gelaysa hadaad gacanta ku hayda mathalan ama jeebka kugu jirto ma gelaysid, ma gelaysid. Waa mucadam saas wey. Walaa tadkhul, adiga haddana ha gelin musqusha, musqusha ha gelin xaasira ara'si, madaxiisa miduu feedan yahay xaal aad tahayna ha gelin. Inta badan anaga waan iska samaynaa, laakiin sida sunnada saas ma ahano. Adigoo madax maran oo madaxaaga koofi canjeero iyo duub iyo koofida kala caadiga iyo xataa goodkoo iyo madax uusanna kugu daboolneen inaad geshid ma aha, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Ugu yaraan haddii wax kale aad weyso xitaa camaamadaada madaxaaga saaro, camaamadaada madaxaaga saaro, saaron buu leeyahay. Adigoo madaxaaga maran musqusha ha gelin, saasuu leeyahay. Walaa xaafiyal qadamayni, labadiisa gamdo ama labadiisa lugood miday maran yihiin xaal aad tahayne adiga markaas musqusha gali, oo adigoo kaba la kaba kugu jirin dacas musqusha ha gelin adig oo shantaada ku gelaysid macnaha. Taana aadaab ma ahan, saasuu leeyahay. Labadaada dacas gasho markaad doonaydo musqusha inaad gasho, taa wey. Waqul, waxaadna dhahdaa, dikriga waa kana, cinda dukhuuli, galitaanka oo musqusha la galaayo agteeda waxaad dhahdaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa ataxasanu aan ku dhowrsanayo, aan isku dhowraayo. Acuudu billaahi, Ilaahayaan magan galayaa, min arrijzi, kii qurunka ahaa oo stupid ka ahaa ayaan Ilaahay ka magan galayaa, rijsigaasoo aan najisi oo haddana najaasada ah, rijsigaasoo alkhabiixi oo haddana alkhabiithi oo foolka xuma haddana, rijsigaasoo almuqbathi haa oo haddana la xumeeyey waa haa almuqbathi haa oo haddana xumeynayey waa xumeynayey waa ashaydaani ah rijsiga ku bayaan shaydaanko alrajiimi almadruudi can raxmatillaahi tacaala weeyaan, ya la rajiimiyeyoo Ilaahay raxmadiisa laga fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Kaasan Ilaahay oo kaa magan galaya. Saasaad dhehaysaa markaad musqushi inaad gasha adiga aad doonaysid waa bismillaahi, acuudu billaahi min arrijzi annajis alkhabiisi almuqbad ashaydaani alrajiim. Waa gelaysaa marka ya.
Waxaa kalaa soo aroortay bismi illaah allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, aydan way soo aroortay. Taasaa inta badan la yaqaanaa ya taasaa inta badan la yaqaanaa, waa caamada macnaha guud ahaan taas isla yaqaaneen waa. Wa cinda alkhuruuji waqul dheh, waxaad dhahdaa adiga cinda alkhuruuji soo bixitaanka oo musqusha xaggeeda aad ka soo baxaydo, waxaad dhahdaa markaad soo xaaja dhammaysata kadib, gufraanaka, Ilaahayow dhaafitaankaaga, as'aluka, ilaah waxaan ku su'aalanayaa, gufraanaka dhaafitaankaagaan ku su'aalanayaa Ilaahayo. Alxamdu mahad lilaahi ilaah ayuu u sugnaaday tabaaraka wa tacaala, alladii allahaasoo adhaba tajiyey canii aniga xaggayga maa ayiladii ladii ka tajiyey yu'dii maaga nii aniga idhibaayay allaha ka tajiyey ayaa mahada u sugnaaday. Wa abqaa baaqa yeelay Allah calaya dusheeda maa ayiladii ladiigiinana ku baaqa yeelay yanfacu maaga nii aniga anfacaya waa. Ya alxamdu lilah, saasuu dhahay. Musqusha markuu qofka ka soo bixi maayo, awalan lugti midig ayuu banaanka soo saaraya. Lugti markuu banaanka soo dhigo ayaa wuxuu leeyihi marka gufraanak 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 talaata maraad waay. Riwaayooyin ayaa sidaas tilmaamaya ina saddex la dhahaya macnaha. Riwaayooyin ayaa marka sidaas tilmaamayaan oo in saddex mar la dhahaya macnaha. Ilaahiyuu dhaafitaankaan ku su'aalanaya, dhaafitaankaan ku su'aalanaya, dhaafitaankaan ku su'aalanaya. Ilaahiyu sidaas buu dhahayaa. Muxuu ka dhaafid weydiinayaa? Dembiga uu galay muxuu yahay? Musqul low galay waaba ka soo baxaye, dembiga uu galay oo dhaafitaan kale uu weydiisanaya muxuu yahay? Su'aal waa imaan kartaa macnaha. Macnaha waxaa la yidhaahdaa insaanka sidiisuba waxaa las faray dikriga Ilaahay marba inuu carabkiisa uusan ka marnaanin. Markii musqusha la galo, musqul dhexdeeda dikri Ilaahay lagu sheegi maayo, waa la aamusan yahay. Intaas uu musqusha ku jiro intuu dikriga Ilaahay ka maqnaa uu ka dhaafid weydiinayaa waa. Inuu dambaabay ma ah, inuu dambaabay ma ah. Min baabi xasanaatul abraari sayi'aatulmuqarabiina tii dhihi jireen waa. Ya saasuu leeyahay. Alxamdu lilah, Ilaahayu adaa maada kuu sugnaata subxaanahu wa tacaala. Xamdiga mar walba wax fiican waa. Ya xamdiga mar walba wax fiican addoonku inuu ahaado addoon shukrin badan waa. Ya addoon shukrin badan qof inuu mar walba ahaado aaday u fiicnaansho badan tahay waa. Xamdigu waxaa la yidhaahdaa alxamdu qaydulmawjuudi yaa la yidhaahdaa. Xamdigu waxa la helsan yahay xerg buu u yahay waa. Wasiidulmafquudi yaa la yidhaahdaa, wixii la waayeyne ha ugaar buu u yahay. Xamdigaa soo dhifanayo waa kusoo gaari, si degdeg bay kugu soo gaarayaan waa. Haddii ay mar alxamdu lilah shukran lilah mar haddaad tiraahdo, haa horta wixii adiga yaraa adaysatay horta Ilaah waa kuu barakeynaya, kaana tegi maayaan. Macnaha hantida iyo nimcada waxaa lagu xiraa xamdi Ilaah lagu xiraaba, ma fakanaya, way xiran yihiin. Alxamdu markaad tiraahdo waxaan ma dhammaanayaan, Ilaahay waa barakeyna, mawjuud waa joogayaan leh. Alxamdu qaydul mawjuudi waymo, wax la xilsan yahay xerig buu u yahay macnaha, fakan maayaan. Haa wasiidul mafquudi iyo wixii la waayey ugaarta, wixii la waayeyne waa lagu soo ugaaranaya, way imaanayaan waa. La in shakartum la aziidanakum mujadido, haddaad adiga shukurto Ilaahay mahadiso tabaaraka wa tacaala, Ilahay waa kuu ziyaadinaya. Ya nimcaadkiisa, incaamiyaashkiisa waa kuu ziyaadinaya subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii allihii yaa mahadda u sugnaatay aniga xaggayga ka tajiyey waxay aniga ii dhibaayey. Yaa wixii aniga ii dhibaayey oo xaar ahaa oo kaadi ahaa, Ilaahaygiisa nadiif ii dhaafiyey, haddana ii caafimaadiyey, allahaasaa mahad u sugnaatay buu dhahaya.
Kaadidu iyo xaarka mushkiladay leeyihiin qof walba waa ogyahay. Waa hataa cunuga sagiirka laba jirkaa xitaa waa ka warqabaa kaadii xaarka dhibkay leeyihiin. Waa maaragtay wiligaaga adigoo markii calool qabad ku hayo, yaa waxay kaa gaaraysaa marka qaar musqushana mar ma gaari doontaa xanuunka aad dareemaysid leya. Caaga biyaa ishub iyo boos marka hole tuunjiga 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 tilaabta waa dheeraynaysaa, musqushaad ka gaaraysaa. Waa ilaan wax baa kugu taagan, ya xanuun baa kugu taagan. Waa marka waxaas anigii i dhiwaayey allihii i dhaafiyey, macbuudkaas amaada u sugnaatay. Waa macbuudkaas amaada u sugnaatay. Waa ilaa qofka kaadida mar hadday ku istaagto xaaladuu gali karo qof walba waa fahansan yahay taas ayad mug ya kaadida bas dee qofka ku istaagtay waa ya reerkaas macal deriska macal dadweynaha wax markaas ya harsanaya ma jiro. Waa murug iyo barbadan iyo dhibaato. Waa hadday kaadida qofka ku istaagto keliya waa xanuunka uu dareemayo, dhibka uu dareemayo waa la fahmi karaa. Saxarada hadday ku istaagtona waa haakada. Waa marka waxaas allihii i dhaafiyey alxamdulilah buu dhahaa, ilaahay ku mahadinayaa. Waa haddana ii baaqi yeelay wixii anigii anfacayay, haa wixii i dhibay banaanka ugu saaray ilaahay, haa suuliguu ku daray. Wixii anigii anfacayey, jirkayga anfacayay, caafimaadkayga anfacayna waa ii baaqi yeelay. Macbuudkaasaa mahad u sugnaatay buu dhahaya. Ilaahay nimcadana uu noo nimceeyey ile badnaan badnaa ya aad bay u badan tahay. Waa wayambagii waxaa dow ah an tacudda adiga inaad diyaarsatid ayaa dow ah annubala haa khalaalyaalkii inaad diyaarsato ayaa dow ah. Khalaalyaal sida caadiga la yaqaanaba khalaal dhagxaan weeyaan. Qabla qadaa'il xaajati xaajada gudashadeeda ka hor khalaalyaalka inaad adiga diyaarsato ayaa dow ah. Oo saddexdii dhagxaanood ah intaad adiga tuunjiga tagin musqusha aadaan gelinba khalaalyaalkaagii oo saddexda ah adiga soo diyaarso. Wa an yastanjiya ayaa dow ah shaksiga inuu istinjeysto bilmaa'i biyo inuu ku istinjeystaa dow ah. Ya waxaad ku istinjeysanayso waxa weeyaan biyo ku istinjeysanaysaa ya haa fii mawdici qadaa'il xaajati wa allam yuqra haa fiire wa an laa tastanjiya anta waay marka haa faacilka wa an laa tastanjiya anta haa ruuxuu la qidaawaya. Wa an laa tastanjiya ayaa dow ah anta adiga waay ruuxoowa bilmaa'i biyo inaadan ku istinjoonin ayaa dow ah fii mawdici qadaa'i alxaajati xaajada gudashadeeda mawdiceeda mawdica dhexdiisane aadan oogu istinjoonin waa aadan oogu istinjoonin waa. Micnuhu wuxuu leeyahay haddii adiga aad xaajo gudanayso oo mathalan meel bannaan ah oo saxaro ah ama beeraha oo kale aad ku xaajo gudanaysa, musqulihii mucadka ah ma joogshid, meelaad fadhiisatay oo raalli ka tahay waa ku xaajo gudatay, isla meeshaas ha ku istinjoonin biyo weliba gaar ahaan ha ugu istinjoonin. Ilaan biyihii adiga aad ku istinjootay wuxuu ku dhacayaa saxaradii hoostaaliu ku dhacayaa, faniinka kugu soo noqonaya macnaha. Ee laba tilaab oo kale tay tay aad dhehaysa xaggaas oo kale in markaad ku saxarooto xagga oo kale tegaysaad ku dhaqanaysaa macnaha, saasuu leeyahay waay. Amaa laakiin haddii meesha ay yihiin meel mucadda oo musqulo ah, wixii saxaro ahaa hoosdii u degaya macal biyaha sida musqulaha caadiga oo kale mashquuli ma lahan, waa iskaga dhaqan karaydaa. Waa ilaan kugu soo naqan maayaan mogta, waa sii dusaya godkuu sii galaya, mushkila mala taas uu leeyahay. Wayanbagii waxaa dow ah an tastabri'a inaad hubsato ayaa dow ah min albawli kaadada xaggeeda inaad iska hubsato ayaa dow ah. Bitanaxnuxi riixriixid haa Inaad ku hubsato ayaa dow ah. Macnaha markaad kaadiso, waad kaadisay, mujaradkii ha ku istinjooni, waa hubsanaysaa. Istibruhu waa waajib, sheekhan waa tilmaami doonaa. Haa, kaadida maxaad ku hubsanaysaa? Waad riixriixaysaa macnaha. Haa, dakarkaaga qof kaada oo kale, nin kaadina oo kale, wax riixa oo kale, waad riixaysaa, waad hubsanaysaa, waad riixaysaa. Wanatri, haa, adiga ku hubso jiidjiidad oo dakarkaa jiidjiidada usha saddex mar jiidjiidaysaa macnaha. Haa, inay wax dhiman yihiin in kale aad fiirinaysaa. Talaatan, saddex mar aad jiidjiidaysaa. Waxaa la arkaa adigoo kaadiyey isdhahaya way ku dhammaatay, waa bogtay, dakar markaa soo qodo adiga saas aad u jiidjiido inay wax kaasoo turur kaasoo dhahana la arkaa. Haa, marka waa jiidjiidaysaa, waa fafardhinaysaa, waa jiidjiidaysaa macnaha. Wa biimraalilyaddi, gacanta inaad adigu marmarisa ayaa dow ah, yaddaasoo al yusraa ee bidhexaysa, calaa asfali alqadiibi, laanta qaybteeda hoose korkii, gacantaada bidix inaad marmarisa dow ah. Macnaha dakarkaaga usha dheer qaybtan hoose, qaybta hoose aad adiga markaad gacanta aad marmarinaysaa macnaha. Waa wixii kaadada dambe inay soo baxaan macnaha, dadaal le waa saasuu ku leeyahay. Wa in kunta adiga haddaad ahaataad, haddaad tahay dheh, fi saxraa, meel banaan dhexdii haddaad tahay, fabcud adiga fogow, can cuyuuni naadiriina, kuwa fiirinaya indhahooda ka fogow. Beerahaad joogtaa oo kale ama saxrihiaad joogtaa oo kale, wa calaa kullin meel bannaan haddaad joogto adiga fogow, dadka meelay kaa arkayaanoo dhan ka fogow. Saasaa sunnada nabiga ay tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dad qaar waxaad arkaysa markay gobolka loo socdo oo kale, gaariga la saaranya oo kale, inta kuu fadhiisanaya ya. Marka waxaas aadaab ma ah, aadaab xishood daro waayo, diin xumo waa ya, diin xumo waa ya. Maba fogaanayaba. Nin ha ahaado naa ka ahaado, jiirana kuu fadhiisanaya, baabuurka intuu taagan yahay. Dad markaasan layaab badan waa saas, ma fiicno uu leeyahay. Waa ka fogow dadka, ka fogow. Ilaadba ka cirtid fogow adig, ilaadba ka cirto fogow adig. Oo ninkii isku day inuu kusoo fiiri xitaa anba ku arki karinba macnaha, saasuu ku leeyahay. Waa saasuu ahaa nabiga markuu meelaha saxrada ama owdiyada uu ku xadi gudanayo, waa fogaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba gaar ahaan dhiiqdaadi dharaqdharaqdaad si aan loo maqlin ahaan, ilaa qof markuu xaaji gudanayo waa dhuusaaya, wax baa si kee mug ilaa aan la maqlinba. Saasaa la doonaya. Had musqulaha magaalada ku yaal oo kale daruuf leh way mugta. Musqulaha magaalada ku yaal waxaad arkaysaa musqusha waatana, qolka waa kanaaba ya. Qofka saaxiibul xishoodke maba ku xaaji gudan karaba musqushaas oo kale, ilaa inuu ka caadayeesha maahane oo dadka uga qabsado ya, ma ku xaaji gudan karo. Intuu ku jira saxaraa ku taagan, dhuusur waa dhuusi rabya, waa lagu maqlayo uu leeyahay, ma xaaji gudan karaba, ma xaaji gudan karo. Wadaad saaxiib ah maalin imaad, saaxiib ah maalin ii sheekeynaya, wuxuu yidhi safaraan ku maqnaa buu yidhi. Aniga safarkii markii waan kasoo noqday yidhi, gobolan ku maqnaa. Markaasa guri markaan imaado, markaan nin safar waa la dareemi karaa, xaajo u baahan, musqul u baahan, qabas u baahan, waxbuu u baahan yahay. Marka xoogaa calool majir iyo waxan waa dareemayo yidhi. Musqushan geliyuu yidhi inaan xaajo guta ahaan, wax baa igu taagan, aan calool majir ay ahaa, qaban ku xaajo gutan garan waayo yidhi. Ya meelahan oo kale markii la akrinaayo ayaa marka masaajid ku imaadaa mug aniga taasaa hadda kahor iyo dhacday oo kale macna. Tuunjuu fadhiyaa, inuu ninka inuu neefsoo raba day, inuu wax siiyo rabaa ama dharr inuu wax siiyo rabaa, wa maca daalika ma siin karo. Maxaa dhacay? Musqushii waatana, gurigii waa kanayaaba, ama dadkii banaanka ma fadhiyaba. Waxaan suubiyaan garan waayo yiri, waa is celiyuu yiri, kaadan soo dhaqay yiri, kaadan soo dhaqay yiri, kaada markaan soo dhaqay waan baxay yiri, xaafad dhan waa ka baxay yiri, xaafad dhan waa ka baxay. Waxaan aadiyu yiri masaajidan aadiyu yiri, Masaajidda inaan kusoo xaajo guto oo waqtigiin xaggaan kusoo guto ahaana u baxayuu yiri. Imtixaan weyn ay qabsado yiri maalintaas. Aniga xaaladan dareemaya qaskii waa la dareemi kara ayuu yiri. Wamaca daalika masaajidkii aan tago musqusha waaba xiran tahaba. Imtixaankaas waa qabsado yiri. Haddana ilaa iyo dhowr masjidan tagay yuu yiri, waaba xiran tahaba, musqusha way xiran tahay. Se u wareegaya xilli dambe halka masaajidaan helay yiri aan ku xaajo guto yiri. Ya dadka saacad cushoodka markay aynan maku imaan karaa musqulaha magaalada, maku imaan karaa? Ya shiiqa wuxuu dhihi jiray kaftan le waaya marka oo saaroo kale markii laga hadla musqulaha, markii laga hadlaa haddii adiga musqusha aad doonayso jiro musqulaha Xamar oo kale, musqulaha bedku wax jir maaha, xaqiiqa ahaan wax jir maaha. Curfi waa keenay, waa la iska bartay, guryihii yaa yar dadkiiya fara badan maahane, ya wax loo baahan yahay maaha. Hadda inta kasoo ninka inta musqusha ku taalo, musqusha ku taalo gurigan kan ugu yahay, ninka inta xaaji maku gudan karaa? Maku gudan karo, maku gudan karo, ya maku gudan karo wa Allahu mustacaan. Markaas haddii lacal adig musqul aa ku jirtid uu yiri, fartamaa la subiya uu yiri, musqulaan beledka waa iska dhib badiyin uu yiri, fartamaa la subiya haddii aad markaa is dareemaysid xaaladda aad og tahay uu yiri, oo inaba adiga maanta aad neefsato aad u dhihdo qofka saas dareem kara mog. Qof markuu calool majir uu hayo suu xaajo gudanayo iyo markuu caafimaad qabo isku mid ma aha. Markii asaga caloosha uu kama jiirmayso shuban iyo wax dareemaayo iyo markuu caafimaad qabo isku xaajo gudasho ma aha. Marka waxaa subinaysa yuu yiri adiga marka markuu dersigan oo aqrinayo waxaa la qaadanaya uu yiri, bahal jile maarag ama kala saxankan caadiga oo badark lagu cuno oo qabaxqabax la dhahayo ama dhaladoo kuusan oo dhaladan alxamdulillah sharoobada oo kale aa la qaadanayo, musqushaa loola galaas. Markii adiga godka aad fadhiisato inaad adiga neef markaad rabto dhulka ku tuura qaab ma dhahayso, day waa daynaysa waxyaaba ku dhibaya marka waa daynaysaa. Marka dadka ku dhegaysanaya mathalan macnaha daydaada marka maku mashquulayaana qaracda ku mashquulayaan uu yiri. Marka intiyaa jooga kuwa naga fedi waxay kuwa iska dadalwaaya ka baxsane. Marka saasaa la suubinaya uu dhihi jiray. Haddii kale xal kale ma jiro uu yiri, haddii kale xal kale ma jiro uu yiri. Ya waxaan sodom inay kaa soo baxaan inay kugu xirmaan. Sharci muxuu baneeyey? Inay kaa soo baxaan maslaxadaa ku jirto. Haddii kugu taagnaadin cudurkaada kugu dhaca, xanuun kalead ka dheefaysaa, xanuun kalead ka dheefaysaa, khatara kaa soo gaari karayda macnaha. Marka saasaa la sifaya ayuu dhihi jiray. Ya saasaa la soo dhihi jiray waa. Marka wax imtixaamaya waa. Marka musqulahan beedka aad aa loogu fiican yahay. Ya marka markii la leeyahay fi saxaraa'i fabcud can cuyuuni naadiriin, horta dadka ka fogow. Teeda kalena dhiiqdhiiqdaada, qarraqajajacaada, dhuudhuustaada dadka meel ay maqli karin aad u fogaanaysaa waad aad u fogaanaysaa wa. Saasaa la leeyahay wa. Wastatir adiga is astur, bishayin isku astur, in wajadtahu shaya haddaad ba adiga helays. Macnaa meel saxrad joogtaa masalan, waxaad adiga hortaa dhigata oo kale, hadda sida birtan kamerada horteena taala oo kale, isku astur macnaha. Haddaad shay noocaas aad helaysid macnaha, geed ha ahaado ama wax kale, isku astur macnaha haddaad helaysid waa. Haddaad helayn maxaa subina? Waa xariiqaysaa mug xariiqa dhiganaysaa ama camaamadaada oo kale ama ushaada oo kale dhiganaysaa. Ad wax badan baa jiri jiray waa sitara la doonayaa. Walaa takshif adiga cawrataka, cawradaadana ha feedin, qabla alintihaa'i gaaridda ka hor, ilaa mawdiciljuluusi fadhiga booskiisa intii ka ah intaadana gaarin kor cawradaada ha feedin. Maxaa markaad fadhiisan rabta le adiga ya markaad fadhiisan rabta le adiga marka xeedo fadhiisa macna ee meeshaad fadhiisan rabta meeshaas waa intaad siimanaysa waa baxan jartadaba dabada ku feedanta. Taasaa la diidayaa waay, taasaa la diidayaa waay, taasaa la diidan yahay waay. Fiire, walaa tastaqbil adiga alqiblata ha qaabilin, wala shamsa ha qaabilin qoraxda, walalqamarana ha qaabilin waa. Qiblada ha qaabilin, walaa tastadbiruhumaa umana dubur jeedinaysid waaye saddexdooduba.
Qiblada ma qaabila, dakarkaa mala qaabili, duburkaana mala qaabilaysid. Marka qoraxda iyo qamarka goormay noqonaysaa? Marka qorax markay soo dhalanayso oo kale, markay dhicayso oo kale waa. Qamar markuu soo dhalanayo oo kale, markuu dhacayo oo kale meesha imaanaysa maahane, intii kaleetana istiwow ku maqan yahay. Ha, korkaasuu jiraaba, korkaasuu jiraaba. Qaabilitaa meesha maba imaanayo marka. Maca dubka korma u jeedaade ya saasuu leeyahay waa. Fiire, walaa tabul, adiga ha kaadinin. Shiikha waa na edbinaya, aadab buuna barayaa waa diintii iyo cilmiga macaan badana ya. Haddii adi kitaabkan adi aad barato, dadka kale waxaysan aqoonin aad adiga baranaysa ya, way u fahamsaneenba oo aadaab ah ya, cilmi ah, faa'iide ah, xikmad ah, waayo aragnimo ah ya. Marka ninka ahlu kitaabka ah dadka camada la toobma wax intooda badan ayaga ay ogeyn uu ninkan og yahay waa. Waana ed baa sheekh marka wuxuu yidhi walaa tabul, adiga ha kaadinin buu yidhi, fii mutaxaddithi nnaasi, dadka meeshay ku sheekaysana ha ku kaadinin. Geed oo kale waay ama meel banaan oo kale waay, dadka kule caadi ahaan kuley caadi caadi wax la yidhaahdaa jira oo dadka caadi u leeyihiin. Hadda sida markii meeshaan aad tagtid oo kale, suuqan Jariir suuq markaad tagto oo kale, meel dhow hanuun dad fadhiyaa jir. Maalin dhowd waan la yaab marka mugtaan aan marka kuma mashquul inta badan ma socdo, Ilaahina waa ogyahay inaan xaaja u bax maa inta badan ma soo socdaane. Marka haa, maalintii Cabdigu xanuunsanaayay ahayd, aan soo fiirinayay ahayd, asagaa xanuunsanaa aan soo fiirina. Aroornimo ay ahayd, casharka manhaajka markaan ka baxnay, raatib markii la akhriyaan ka baxaya. Marka markaan baxaan sii socday, waxaan arkaa marka waa la buuxa meesha. Marka bismillah, meesha maxaa loo buuxaa? Waa niidiyan ka leeyahay. Markay qaabkood iyo hay-adood iyo zaygood markaad fiirisan, dad shaqaalo waa, dad shaqaalo waa. 100 haddii ka badneen waa tuuran yihin, meeshay tuuran yihiin. Mid markaasaan soo baxay, markii aanan iska imaad, markii wadaadka aan la sheekeysanin, markaas Cabdiga xanuunsanaan soo fiirina, aan weydiiyey marka meeshan subaxdan marmarka qaar waan arkayaan dhahay, waa la buuxi le, maxay yadan dhahay, meesha maxaa waa? Hee, meesha riigada ma aho waay, riigaa la lahaa waay, riiga. Haa, saas miya? Oo meesha dadka ay ku kulmaan, macnaha shaqaalaha, yani fundiyaasha iyo farsamo yaqaanta iyo meel shaqaalaha laga wato waaye, macnaha meeshay soo wada tuursamayaan wey. Marka meeshoo kale aad meel caadi waay moogtahay, meeshoo kale adiga ku kaadinin. Haa, saas weeyaan, caadi noocaasaa jirta waay, ku kaadinin waa. Walaa tastaqbil adiya maya.
Walaa taqul
Walaa tabul, adiga ha kaadinin, filmaayi ha ku kaadinin, maa aasoo arraakidi ee fadhiya waa, biyo fadhiyana adiga ha ku kaadinin. Haa, saasuu leeyahay waa. Xataa waxaa la yidhahdaa biyahan raakid ma aha, jaari waa, balse laakiin jaari ha ahaadiina qullateen waa ka yar yihiin, ayagan kuma kaadinaysid macnaha. Haa, kuma kaadinaysid, saasuu dhahayay waa. Wa taxta ashajara, geed hoosteedana adiga ha ku kaadinin. Walaa tabul taxta ashajara waa shajaradu almuthmirati ee miro dhilinaysa waa, geedaani miray dhalinaysaa, hoosteeda ha ku kaadinaad inay mirtii soo dhacdo oo dadku ku intifaaci lahaa, nijaasa inay ku dhacda laga yaabaa, ha subinin waa. Qaarkood waxay yidhahdaanba xataa gayru muthmira, shajaro oo miro dhalin xitaa hoos ha ku kaadinin macnaa, saasay dhihi jireen waa. Walaa fil juxri, bok bok dhexdiisa ha ku kaadinin. Haa, meel boqsan adiga ha ku kaadinin. Laba masala meesha ku jirto. Meeshaan boqa ku yaalo waxaa laga yaabaa xayawaan yar yar inuu meesha ku jiro uu kugu dhibaatoodo, u dhintaa laga yaabaa, sida dhuuradii iyo ilweyntii iyo wixii la macnaha ahaa. Ama waxaan kale aamin laga ahayn bahal weyn inuu ku jiro. Markaad adiga ku kaadiso, kaada way kulusha iyada, kuleelkaad markuu soo galo inuu bow soo yidhaahdo ku halaagaa laga yaaba, aad ku dhimatid, dhib uu kaa soo gaaro. Marka labada marba maslaxa ma ahan, adiga ha ku kaadinin waa. Haddana waxaa la yidhaahdaa meelaha boqboqa ah ma'wa shayaadiin waa la yidhaahdaa, jinnigi iyo haa meelahaasay degaana la yidhaahdaa. Marka adiga iska fiir buu ku leeyahay waa. Waxdar, adiga iska ilaali, al arda, Dhul iska ilaali, arladaasoo asulbata ee kakan waa. Waad kaadinaysaa masalan dhulka kaan inaad ku kaado iska ilaali oo kule macna way kugu soo naqani, way kugu soo naqanaysaa macna. Wamahabiriixi, daweesha makaano dhowashadeeda waxa weeyaan adigane iska ilaali inaad ku kaadisid waa. Ixtiraazan, iska ilaalin macnaa ixtiraazan liajli ixtiraazin, iska ilaalin daraaddii, min arashaashi, haa firfirdhumuunane haa layska dhoor laga dhoorsanayo waa. Haa way kugu soo fardhumaysaa macnaa, adiga ku rushaynaysaa macnaa, ya ay ku rushaynaysaa. Ixtiraazan liajli ixtiraazin, haa dhoorsasho daraaddii, min arashaashi, firfirdhumidna laga dhoorsanayo waa. Liqowlihi yaana u daliila sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu yidhi: ina caamata cadaabilqabr, qabriga cadaabkiisa intiisa badan, minhu min arashaashi yuu ka ahaaday buu yidhi nabiga calayhi salaam, oo qofkuusan iska dhooraynin waa. Wataki, adiga dangiigso, fii juluusika, fadhigaaga dhexdii, haa oo adiga xaajo gudashada aad u fadhiisanayso waay, oo tuunjiga godka musqusha aad fadhiisid waa, cala rijli, lug adiga cusko, rijladaasoo alyusraa ee bidixayso waa. Saasaa sahlan wixii daaqilka ku jiray oo saxaro ahaa inay marka si sahlan ay ku soo baxaan waa. Walaa tabul, adiga ha kaadinin, qaa'iman, mid taagan haal aa tahay adiga ha kaadinin, ilaa can daruuratin, daruura xaggeeda mooyaane. Ma habboonna, aadaab ma ahan adigoo taagan inaad kaadiso, daruuro kugu wacaysa haddii aynaana jirinin waa, haddaynaan jirinin waa. Wajmac, adiga kulmi, fil istinjaa'i, markaad istinjoonayso, bayna isticmaali alxajari walmaa, biyo iyo dhagax inaad adigu wada kulmiso weeyaan wey. Macnaha biyo iyo dhagax inaad isticmaashay beenkii adiga istinjaha ku kulmi waaye macnaha. Haa kow dhagaxaanta ka bilow, dhagaxaanta kadib biyaha mara waa. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin waa. Fa idaa waqtigii aradta, adiga aad doonto, al ikhtisaara, gaabsasho haddaad doonto, calaa axadihimaa, dhagaxa ama biyaha midkooda korkii lagu gaabso haddaad doonto, falmaau, biyaha, afdalu, biyaha fadli badan waaye. Biyaha iskaga gaabsato ayaa fadli badan. Biyaha waxaa lagu fadlilayaa najaasada raadkeeda iyo urkeeda waa zuulinaya asiga, laakiin biyaha najaasada zuulinaya mooyaane urka ma zuulinayo mogta, yacni dhagax ma zuulinaya, laakiin najaasada waa zuulinaya. Biyahan labaduu zuulinaya, saasuu biyaha ku fadli badnaaday waa. Wamaca daalika qofku waana mudan yahay dhagax inuuna ku istinjiisto waad, si tayamumka oo kale maaha, ayagoo biyo meeshan ay buuxaan dhagaxaan waa ku istinjoon karaa qofka. Ayagoo biyo meeshan ay u buuxaan dhagaxaan oo saddex oo daahir ah waa ku istinjoon karaa yaa waa. Waa dhahaaro oo sharci ah waa, dhahaaro oo sharci ah waa. Ee biyo markii leba dhagax la aadaya sidii tayamumka oo kale saas ma ah ya, saas ma aha waa. Saasuu leeyahay. Wa in iqtasarta, adiga haddii calaa xajarin, calal xajar aad ku gaabsato dhagax korkii, fa calayka, adiga laazim, an tastacmila adiga wa in dheh wa in. Wa in iqtasarta, adiga haddii calal xajar aad ku gaabsato, fa calayka, adiga laazim, an tastacmila adiga halaasi axjaarin, halaathati axjaarin, saddex dhagxaanood inaad isticmaasho adiga laazim, axjaartaasoo taahiratin oo taahir ah, axjaartoo munashifatin engejinayso, lilcayni, caynta engejinayso, axjaartoo tamsaxu adiga bihaa axjaarta maxala najwi, maxala najaasati, najaasada maxalkeeda waxa weeyaan aad ku masaxaysid waa. Haddii adiga dhagax keliyan ku gaabsana aad tidhaahdo uu yidhi, haa waad mudan tahay, waadna leedahay dhagax keli inaad ku gaabsato, cid kuu diidaysa ma jirto iyagoo biyo ay buuxaan. Okay, Waxaad laadinta marka adiga saddex dhagxaanood oo daahira, najaasada ceynteeda engejinayso, inaad adiga isticmaashid. Macna axjaarta adiga aad ku yacni ku masaxayso najaasada maxalkeedii waa bixaysu meelle adiga aadna ku masaxaysid, waa bixaysu meel adiga aad ku masaxaysid. Ninkan fadhiiso, ninkan. Bixaysu meelna adiga aad ku masaxaysid laa tantaqilu annajaasatu, najaasa aysanna guurguuraynin, can mawdicahaa, najaasada booskeeda xaggiina aysan ka guuraynin. Wakadaalika sidoo kale maya saas somaali can mawdicahaa. Wakadaalika sidoo kale macnaha wuxuu leeyahay haddaad adiga biyo ku gaabsanayso, dhagax ku gaabsanayso, adiga saddex dhagax adiga oo daahir ah, najaasada engejinaya ceynteeda oo najaasada maxalka aad ku dahinada adiga isticmaal meel markaas najaasada aysanna guurguuraynin mawdic ka guur. Haddii najaasada bood ay ka guurguurto, tacayana almaa wa biyo cayno waa. Had matal ninkan shubnaha haayaaba, shubanka waxba farriq soo dhaamo, dhagax wax muga deeqo, wax kama deeqo. Marka biyo cayno waayo, markaasaa loola jeeda biyo cayno waayo. Haddii marba firfir dhoonto ay guurguurto, haa, biyo la cayno waaya waa. Dhagax meel buu masaxaya asaga, wax ma dhaqaya asaga. Wakadaalika sidoo kale tamsaxu adiga alkhadiiba, ushan waad adiga masaxaysaa, fii talaathati mawaadica, boosas saddexdii dhexdeedna masaxaysaa, talaati mawaadicdaasoo min xajarin ka ahaatay. Waa khadiibka dakarkaaga ushiisa hoos waa qaybta hoos oo qaybta dambe aad adiga masaxaysaa, saddex boosadka masaxaysaa, haa, oo dhagaxa ka mid ku masaxaysa, dhagaxaad ku masaxaysaa macnaa lacala hoos waxa uu dhihi kar magadka aada hoos waxba usoo dareeri kar, saasaa loola jeeda marka aad masaxaysaa macnaa. Saas waa qaybta hoose saasoo masaxaysaa macnaa. Fa in lam yaxsul ilinqaa'u, dahiriinta haddii aysan xasilin, bitalaatatin, saddex dhagax haddayna ku xasilin, fatamim khamsatan, shan adiga taamyeel, ow sabcatan, toddoba taamyeel, ow tiscatan, sagaal taamyeel, ow ixdi ku dul soco. Saasuu leeyahay. Macnaha dahirinta maxalka la dahiriyo hadduuna xasilin, saddex mar ayaa dhagaxii adiga aad ku masaxday, wiil najaas waa taagan tahay, shanaad ka dhigaysaa macnaha. Shan aad ku masaxday waa daahiroo waay, toddobaad ka dhigaysaa. Saasuu leeyahay. Waa ilaa an yanqaa maxalka, ilaa uu ka dahiroobo, bil iitaari, watreen, watreen ilaa uu kaga daahiroobo waa ilaa uu ka daahiroobo waa ku dul soconaysaa adig. Fal iitaaru, watreentu, mustaxabun waayo, waa la suneeyaa inaad adiga saddex haddii laba shan aa ka dhigto, shan toddoba, toddoba sagaal, sagaal 11. Haa, watareentaasi horta waa sunno. In Allaha watrun yuxibu lwatra, saas weeyaan. Walinqaa'u waajibun waay, laakiin inaad maxalka daahiriso waa waajib. Haa, maxalka inaad daahiriso waa waajib. Walaa tastanji, adiga ha istinjoonin, ilaa bilyaddi, haa, gacan mooyaano, yaddaasoo alyusraa ee bidixaysa, gacantaada bidixeed lee adiga ku istinjoow. Waqul, adiga waxaad dhahdaa, cinda alfaraaqi, faaruqidda agteeda, min alistinjaa'i, istinjaaha markaad adiga faaruq waxaad dhahdaa: Allaahuma yaa Allahu, alleheyow, dahir qalbiga, qalbiga Ilaahayow dahir, min annifaaqi, munaafiqnimo Ilaahayow ka dahir, waxasin farjii, farjigayga Ilaahayow dhoor, min alfawaaxishi, haa, xumaanyaasha xaggiina Ilaahayow ka dhoor. Soo dhow ku leeyahay. Haddii adiga aad istinjooto, istinjaa markaad dhamayso, ducahaanaad akrinaysaa: Allaahuma daahir qalbii min annifaaqi waxasin farjii min alfawaaxish. Saas dheh adeegso ku leeyahay, sunna waa. Wadluk, adiga rug, yadaka, gacantaada rug, bacda tamaamil istinjaa'i, istinjaaha marka taamyeesho kadib, bilaradi, adiga dhulka ku rug.
Ow bixaa'idin, derbiga ku rug, suma kadib iqsil adiga haa yadda dhaq uu ku leeyahay. Waa marka istinjaha adiga aad dhamayso, gacantaada waad rugaydaa. Istinjaha markuu taam noqdo kadib dhulkadna ku rugaysaa ama derbiyad ku rugaysaa, waxa weeyaan kadibna gacanta waad dhaqaysaa, saasuu ku leeyahay. Saasuu ku leeyahay. Ilaa adiga waxbad masacayso maanta dhammaan, ma ogtahay, ilan biyihii isticmaalaynin ya gacanta marka riixi shirshir baa soo gaaraya, dhulkaad ku tiraysaa, saasoo kale dhehaysaa macna, ama derbiga saas ku dhehaysaa, waan iska dhaqaysaa macna ku leeyahay. Waa wadluka adiga yadaka gacantaada rug bacda tamaamil istinjaa'i, istinjaha taamnoqadid kadib adiga gacantaada rug, bil arli arladan adiga ku rug, oo bixaa'idan derbiga ku rug, haa uma kadib igsil adiga haa yadda dhaq buu ku leeyahay sheikho. Waa aadaab alwudu.